Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa magaalada Muqdisho ka dahafuray shir looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo dib u habeyn lagu sameynayo tayada ciidanka ee qorshaha sanadkan cusub ee 2020. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay inta badan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo saraakiil kale, waxaana lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu yahay inay iska wareystaan halka uu marayo amniga dalka, dhibaatooyinka ay qabaan ciidamada iyo caqabadaha kale ee jira. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kulankan uga hadleen sidii saraakiisha ciidanka booliska dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada wada shaqayn buuxda u wada yeelan lahaayeen, maadaama amniga dalka uusan xuduud lahayn. Dhammaan saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya ayuu sheegay inay waajib ku tahay ilaalinta amniga iyo badqabka dadka shacabka ah, loona baahan yahay in mas-uuliyad gaara la iska saaro.
Waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhegaysanno, lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Si aad ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn, dib loo habeynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qeybgalaysa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaanu iska wareysanno amniga guud ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka kan aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guuda dalka. Xaggee marayaa? Maxaa baahiyood qabtiin? Maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira? Annakuna aanu ogaano meesha aanu wax marinayno, oo taliska guud iyo maamul goboleedyada ay isla jaan qaadaan siday uga wada shaqeeyaan amniga guuda dalka. Arrintaas ayuu shirkeenu ku saabsanaan doonaa. Waa falanqeyn doonaa, waa ka soo qeybgeli doontaan. Mid baanse rabaa inaan idiin sheegno, idinkula darmaano: amniga dalku xuduud ma laha. Amniga dalku dalka Soomaaliya kaliya maahee, qaaradda Afrika ama bariga Afrika ama dalka gudihiisa, amniga dalka Soomaaliya xuduud ma laha. Marka qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ciidanka booliiska, meel kasta uu joogo ka mida dalka Soomaaliya, boliis buu ka yahay. Meeshuu arko ama report ha keeno ama dembiile ha ku qabto ama dembi ha ka hortaga. Intaasna waa idinkula dardaarmayaa. Mas-uuliyaddaana saaran ee dalkao dhan naga saaran, askarigu meeluu joogaa, askariga ma xitaa dadka shacabka muwaadiniinta ah sida loola macaamulayo, community policing saanu samaynayno, saanu isu kaashan lahayn, arrintaasay ku saabsanaan doontaa. Wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmooda. Intaasaan idinku soo dhaweynayaa, waana wada joogi doonaa. Muxuu ahaa, taliyayaasha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ka yimi ee qeybaha guud haya, iyagana muxuu ahaa si gaargaar aan arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.